Cidkii farxadeen helay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baa waa walaalkiin Aryaro idin halkan naga daawanaysaa waa Badhaan Media. Fadlan haddaad ku cusubtay kanaalka, waxaa iga xasuusina inaad subscribe saarto, like garso, share garso, aad la wadaagtaa asxaabtina. Sidoo kale markii koobaad kanaalka soo boqoto hadduu yahay, iyana waxaa iga xasuusina inaad subscribe bum iyo dhac iyo jugba ka siiso. Okay, aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa mar labaad iyo muuqaal cusub, mar labaad iyo warbixin aad u diyaarsan. Okay, waxaa wada ogsoontihiin in fanaanka caanka ee Qamar Suugaani uu sanadadii dhawaa ama bilihii dhawaa guursaday gabadh joogta dalkaasi Ingiriiska ama Great Britain la isku yidhaahdo. Bal saaxiibayaal, informationka iyo macluumaad arrinkaa ku saabsan ayaan wax inooga hayaa maanta. Ee saaxiibayaal, ina marsha oo subscribe-ta hanala dhaafina, hanala gafina. Gambaleelka yar ee halkan ku yaalana aad moodo inuu 7 bilood ku dhashay, waa wiilaan saaxiibanaa sidaa odhan jiray, buguc iyo dhagax ka siiya. Okay saaxiibayaal, waad mahadsantihiin. Waxaa inoo hayaa maanta muuqaalkan idiin sheegay. Bal saaxiibayaal, Qamar Suugaani waxaad wada ogsoon tihiin inay kala tegeen fanaanta caanka ee Badaragsan. Sidoo kale uu guursaday inan joogta dalkaasi Ingiriiska. Marka arooskiisu uu dhacay, siduu uu isagu ugu dhawaaqayna uu ka dhacay arooskaasi Hargeysa, gaar ahaan 14 February-ga. Maalintaasaa lagu qorshaysay inuu arooska Qamar Suugaani Hargeysa ka dhaco. Sidoo kale dhowr aroos inuu dhigto ayaa insha Allah laga sugayaa. Bal saaxiibayaal, gabadhiisii baa shalay tole waxay timi magaalada Hargeysa ama caasimadda Hargeysa. Bal gabadhiisaas iyo soo dhaweyntiisa iyo sida looga qayb qaatay iyo sidoo kale sida uga qayb qaatay isaguna, saaxiiba, marka koowaad bal muuqaalka ila soo daawada. Wada aragteen baan filayaa. Waxa waa hoto muuqaal aad u soo dhaweynta gabadhiisu. Waxaad wada ogsoontihiin inuu yacni Qamar Suugaani sidiisaba uu iska yahay yani mid iska dadka iska xirxiran, dee aan iska shaxshaxda badnayn, walow markuu qof dumara arko iska badbato oo kala badbataba. Okay, gabadhiisu iyana kale halkan fadhidaa, isagu dhexda ugu jira, waad wada aragtaan. Wuu dhibayaa inantii, wuu dhibayaa basoo ku sababta waniyow qalqaalnimada kugumaan ogeen. Waxaa wardowe, bal filinkaaga wax nooga sheeg. Halkana milxiisadiisii baa fadhida geeskan, milxiisadiisii baa halkan geeskana ka fadhida. Nasiim walaasheed baan filaya inay tahay sidaan aniga aragtideeda, waayo waa isku eegyihiin labada. Nasiim baa ka yaraa cas mooye, laakiin isku yani lama kala garto. Okay, bal saaxiibayaal, soo dhaweynta xaaskiisa iyo cidda ka qayb qaadatay iyo sidoo kale yacni sida Hargeysa lagu soo dhaweeyey, warbixin aada u ballaaran kama hayno, walow ay youtubers badan tegeen, fanaaniin tegeen, isaguna uu tegay, uu ka qayb galay. Sida wiilalan saaxiibana lala soo xidhiidhiya lagu lahaa kasoo qayb gala, walow iyagu aan waqtigu u saamixin inay tagaan, laakiin youtuberska Hargeysa badankoodu way soo dhaweeyeen. Waxaanu leenahay dumaashadii, kusoo dhawow caasimadda Hargeysa, kusoo dhawow hoygaagii, kusoo dhawow hoyga fanka, sidoo kale kusoo dhaweey gurigaagii, sidoo kale kusoo dhawow xaajigaagii. Okay, intaasna waa iga kaftan, ha bixin Nasiim Dumo. Sidoo kale waxay wada ogsoontihiin inuu Qamar Suugaan uu isla yani ku dhawaaqay goorta uu arooskiisu dhacayo iyo yani cidda ka qaybgalaysa iyo yani halkuu ka dhacayo. Waxay wada ogsoontihiin inuu isaga iyo Nashmanashaad iyo dhowr qof oo jooga uu arooskiisa ku dhawaaqo, yidhi arooskayga wuxuu ka dhacay Hargeysa 14-ka February, waqtigaas uu lagu balansan yahay arooskiisa. Halkaas uu sheegay in fanaaniin badan, abwaaniin badan, youtubero badan ay arooskiisa kasoo qaybgeli doonaan, oo aanu ahayn aroos la kala leeyahay, uu fanaaniinta kaliya leeyahay. Waxay wada ogsoontihiin fanaaniinta Hargeysa markay aroosay qabanaysaan inay fanaaniintu ku casuuntaan, laakiin aanay youtubers ku casuumin iyo dee dadka bulshadaba aanay ku casuumin. Okay, bal saaxiib yaal, maadaama uu yacni arrinkani uu yahay arrin arooskan uu yahay aroos aroosyada kale ka duwan ama se yacni ka gedisan, maxaa yacni uga baxaya bulshada, maxaase uga baxay fanaaniinta kale ee iyaguna dabcan aroosyada dhigta? Waxa uga baxay aniga aragtideyda, maadaama uu Qamar Suugaan yahay fanaan aan la kala lahayn, fanaan bulshada u heesa, fanaan dee yacni bulshooyin badan ku xiran. Ogsoontihiin inuu Qamar Suugaan yahay fanaan aan la kala lahayn oo fanaan hanti qarana dabcan. Marka waa sababta uu arooskiisa ugu yidhi qof walba wuu kasoo qaybgeli karaa arooskayga. Yani sidoo kale arooskayga waa mubaax, ciddii kasoo qaybgalaysa ee uu ku casuumaya martiqaado aada u badan baa yani xitaa Ingiriis baa looga imanaysa. Aniga igu maqaalaa waxaa laga yaabaa xitaa.
Africa oo dhan in laga imaado, maadaama uu fanaan aada looga taageera yahay, fans badan leh. Sidoo kale yani dumaashadeyna aad iyo aad baan soo dhaweynaa arooskaagana insha Allah Ilahay idhaahdo noo saamaxan anigu ka soo qayb geli doonaa. Sidoo kale waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay guurkiina, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaa, waana idinku iyo caano gabdho iyo caano ya. Okay, intaasna waa iga duceeya dardaaran. Qabar sugaanna waxaan leeyahay salfudeedka waa lagu ogaaye, 2 cisho marka la joogta ha ka cararaya. Waan kaftamaya, waan kaftamaya saaxiib. Okay saaxiib yaal, aad aad baad mahadsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan leeyahay amaana alle. Fadlan haddii aad ku cusubteen kanaalka, waxaa iga xasuusin in maadeeraya toliga qaraabayna subscribe yare dhac iyo dhuguc ka siiya. Sidoo kale markii koowaad kanaalka soo boqo hadduu yahay ina waxaa iga xasuusin inaad wac ka siisaan subscribe-ta. Okay, aad aad baad mahadsan. Waxaan leeyahay see you again.